Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa sameynaa bur aad iyo aad u macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah oo aad iyo aadna u fudud, inaba caadi ahayn, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Anaga aad iyo aad iyo aada ugu helnay. Insha Allah adinkan sidaas oo kalena ugu heshiinaa rajeynaa. Marka sidaas oo ogyahay, aragtidiisa ka dareemi kartiin inuu macaan yahay, sameyskiisa kasii fudud. Marka insha Allah waa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana meeshaan waxaa ku haystaa burkii oo lumbiga laga sameynayay, bur fiilo. Shalay markaan sameynayay zanuuti setka inta ka xirtay waaye, bacdaasaa ku xiray, filinjeerka kor leen geliyay. Hadda waa kasoo baxsaday, haafaan kasoo baxsanaa, way badan tahay, wax yar le kasoo baxsanaa. Intaa jeceshahay sameysan kartaa, familkaaga intay yihiin ku xiran tahay. An intaasa sameysanaa, dhexdaas saas u kala jaraa. Aad iyo aaday u fududahay burtaan run ahaantii, maasha Allah. Zanuuti setka markaan sameeyey shalay, maasha Allah, seegayga aad ugu helay dhinaca oo zaaidka oo qababacda ah oo mar walba dhinacana zaaid u macaan oo dhahay, dhinaca kareemka dhan ma ka helin. Marka waxaan dhahay okay, maadii sas yahay keligiisaaba la sameyn karaa. Marka adinkan waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Sidaasaa idinla qaybsanayay. Waa soo duubay, geeskaasaan burka ka marinoyaa, saasaan ugu duuba haddana dhab. Waa kaas mid labaadaa sameynaa haddana sidaas oo kale, geeskaas saas ugu soo laabay. Marka hore saas le u duduubay, jabka ugu dambeeya marka la gaaro aa burka marinay, dhab se iskugu dhahdo. Haddaa rabtid qabababac inay kuu noqoto, wax yariis balaq balaq ka dhig, dhab ha isku wada siinin. Waa kaas burtiyaa hadda gees ka mariyay, dhab aan isku siinaa. Haddana xabadi kaleete wax yariis ha kuu laabay marka hore, kadib aa saas u laabay, jag jag jag. Aaday u fududahay run ahaantii. Wax badan ma idin tusinaa insha Allah, ilaa iyo xoogaa idin tusinaa. Inta kaleetana sidaan le usoo wada sameynaa, kadib aan idin tusinaa markaa kulli soo sameeya insha Allah.
Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Xabadaana ugu dambeysa waa kaas. Inta kale dhan waa soo sameeyey, saxankaasa soo saaray, waa idin tusinaa. Xabada ugu dambeysa waa hadda kan, sidii le usoo sameynayaa. Kadibna geeskaasaa burki ka marinaa, buraashkaasaa fiican inaa ku marisid. Haddaa haysanin dhib male, qaanta hataa ku marin kartaa insha Allah. Dhab waa kaas, waaba isku dhamaatay. Waa kanaa kulli waa soo dhameeyey, intaana sameeyey. Haddaa jeceshahay wax ka badan waa sameysan kartaa, haddaa jeceshahay wax ka yar waa sameysan kartaa, adiga le kugu xiran tahay. Laakiin ani waxaa kula tali lahay haddaaba sameynaysid ay yareynin, maasha Allah. Waay alaabtaanaan ku dhahay waa laisku raacay, aad iyo aaday u macaan badan tahay. Saxanka meesha ka baxayaa lawaanaan ku dhahay, dhaqsiyo ku dhamaanaa. Marka haddana saliidiyaa dabka sii saarana, waa idin tusinaa. Waa kanaa saliidiyaa dabka soo saartay, sidaan le ula wurida hal mar le wax badan soo qaada, ragoo ku wada shubaa. Wax fudeed ah waaye, xabad xabad wax loo wuridayo maahan oo dhib badan. Saas le ugu wada shubaa kulli, hal maraa kusoo shubay. Dhag waa kana oo xoogaa gadinaa, kadibna waa usoo laabanaa. Markii xoogaa gaduudato waa isku soo laabaneynaa.
Hadda way jilcan tahay, dhinaca ujeedista ujeesma, laakiin wax yar hadday dabka saarnaato way adkaanay, dhinac walba uga gedisan kartaa. Marka waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Markay u jilcan tahay ma fiicna inaad zaaid uga gedisid, haddii kale way kaa wareegsan kartaa, way kaa jabi kartaa. Waa ujeediin xabadaas iskugu laabanta, ujeediin. Marka waa isku soo laabaneynaa markay xoogaa oo soo gaduudato wax yar. Waa kana hadda xoogaa way soo gaduudatay, waa ujeediin adeegoo naqday. Saas haddaa u gedisid, saa u gedisid, wax laabmaayo, wax jabaayo ma jiro, maasha Allah. Sidaa jeceshahay, haddaa jeceshahay gaduud zaaid aa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay dahabi yar oo qurux badan aa ka dhigan kartaa. Marka qof walba iyo dooqiisa, sidaasaa usoo gagadinaa ilaa aan kalarka aan rabo aan ka helayo insha Allah. Sidaas le u gagadinaa, sidaan le usoo gagadinaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana haddana xoogaa kalarka way isbedeshay, waa ujeediin dahabi qurux badan oo kusoo baxay. Kalarkaana ku bixinaa aniga, okay waay sidaan. Saliid markay ku jirto ma la dareemaayo, marka saxanka la saara la dareemaa gaduud qurux badan oo dahabi maasha Allah uu yahay. Shabaq weynkaan soo qaadanaa hadda, saas le ugu soo bixinaa in alaal inta iisoo qaado dhag, maasha Allah wax badan ayba iisoo qaaday. Saxankaana ii diyaarsan aan shab ku siinaa, waa kana haafkan kala heray haddani sidii hadda camal usoo bixinaa. Waa kaas kalarkiisa haddaa marka saxanka la saaro si fiican u muuqdaa, ujeediin kalar dahabi oo qurux badan oo kusoo baxay maasha Allah. Waa isku soo tootoosinaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kanaa si fiican oo iskugu soo tootoosiyey maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kor waxaan ugu darsanaa caanaha gizaca ku jiro. Caanahaas haddaa jeceshahay iyadoo diyaar ahaad soo gadan kartaa, haddaa jeceshahayna adigaa karsan kartid, gurigaa ku karsan kartaa. Marka insha Allah qof walba iyo dooqiisa, anigoo karinaayo way ku jirtaa channelkeyga. Marka insha Allah dib ugu naqda, waa ka helaysiin. Hadday kalena asigoo diyaar eh soo gata. Aad iyo aad ay ugu macaan tahay marka caanaha saas loogu shubo, kor loos yaraan ugu daraa. Waxaan ku dhahay bismillah maasha Allah. Ha ijoojinin oo ku dhahaano iwad le iwad saxanka ilaa fiyoorihiisa saxanka ilaa ka aragtidaan ku dhahay waa cunay. Waa kana caanaha kan waaye. Haddana waxaan ku daraa looska cagaaran. Haddaa helaynin waa iska dayn kartaa, qumbaa ku shuban kartaa, in looska caadiga ku shuban kartaa. Gabdho badanaa ku wareereen looskan cagaarka baakadiisna soo sawir ay dhaheen. Waa ka xumahay, baakad ma lagu keeno looskan, kiila kiila loo gadaa, dukaanka Turkiga lagu gadaa ama Marookaanta. Looska cagaaranaa rabaa dhihi, ama sawirkiisa meeshaan screenshotkan hataa ka qaado, looskaana rabnaa aa dhihi kartiin. Insha Allah igaa idin soo siinayaan. Aniga mar walba waxaa jeclahay waxba haddoo baaka ku imaado inaan isla markii idin tusiyo. Marka insha Allah sidaas yeela. Waa kana alaabtiin sidaanu kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab yaroo fudud oo macaan badan waaye. Haddaa jeceshahay koraa caanaha saas ugu sii darsan kartaa. Aad iyo aad u macaan badan yahay alaabtaana ku dhahay, wax aan ku tilmaamo waa garawaaye, innaba caadi ma ahan. Anaga ahaan aad iyo aad oo noogu dhex baxay. Insha Allah waxaa rajeynaa adinkan inaad sidaas oo kale uga heshiin. Haddaa ka heshiin baroobeeya insha Allah. Haddaa baroobeysiinay isoo dira sawirkiisa, dhiirigelinay ii tahay, aad iyo aadaan ugu farxaa insha Allah. Haddana waxaa idin tusinaa siday u jabeyso, sidaasay u jabey, waa ujeediid maasha Allah tabaaraka Allah. Qababac waayaan ku dhahay alaabtaan oo qaxwo kharaar u heshid, innaba caadi ma ahaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ileen caanaha oo kor ugu shubay aad iyo aad oo macaan badan yahay. Qaxwada kharaarka markaa ku cabtid maasha Allah tabaaraka Allah waaye, dhadhankiisa dhan waa dareemay. Asigoo saa u macaan haddaa wax macaan kusii cabtid, run ahaantii ma caafimaad ahaana ma u fiicno, adina ma kuu fiicno, maba ma isku dhadhamaayo run ahaantii. Laakiin qaxwada markay kharaar tahay oo asigana macaan tahay, yaaba heli kara waaye. Marka insha Allah qof walba sidoo jecel yahay ha u cuno. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan.
Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.